Machadka tababarada ee Moldar ee Buuhoodle ayaa maanta waxa uu xaflad ku qabtay hoteelka Cabdigure Plaza ee magaalada Buuhoodle. Xafladdaas oo shahaadeen lagu guddoonsinaya ardayda ka qalin jabisay maxadkaasi. Ugu horeyn halkaasina waxaa ka hadlay waxgaradka iyo waalidiinta ardaydaasi.
Waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan. Mahadna waxaa kule Ilaah. Marka labaad waxaa mahad kule macallimiinta ka soo shaqaysay ee u sabirtay ee ku soo tacabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Qof wax bartay iyo qof aan wax baran ma sinna. Wuxuu la mid yahay qofka wax bartay qof indhaha kala haya, qofkaan waxba baranna wuxuu la mid yahay qof indhaha isku haya. Qofka hadduu indhaha
Iyagoo dhammaystay, sida aan ka warhayno, koorsooyinka kombyuutarka iyo caafimaadka, inagoo ka warhayno weliba xaalada adag inay kusoo beegmeen, inagoo rajaynayna insha Allah in dufcooyin intaan ka tiro badan ay qalin jebin doonaan insha Allah sanadaha xigaana aan halkaan oo kale iyo meelal kasii habboon insha Allah aan xaflada ku guddoonsiin doono. Waxaan dardaaran guud sidoo kale ujeedinayaa ardada meel kasta ay joogto in dadaal dheeraada la sameeyo, waxbarashada la kordhiyo, horumar badan la sameeyo. Teeda kale waxaan si dardaaran gaara usoo jeedinayaa ardada maanta aan xafladoodu u taagannahay in wixii aqooni ay soo barteen in bulshada dib loogu soo celiyo.
Maamuus iyo sharaf iyo milgu laga mudan yahay, marxaba ayaanu leenahay. Macad weeye Mowdal magaciisu aanbaxo, maamulkiisa sare iyo macallimiintiisa sharafta leh, mawlihii abuuraa maskax iyo aqoon iyo ku manaystay garasho, marxabaynu leenahay. Marka waxaan u gulaa marka xagga qaadka iyo maxayto nin la yidhahdo Muuse ayaa isagan doonaya, laakiin waxaan ka horraysiinaya qayb kale oo yar oo ku jirta. Iyada waxa weeyaan: macad weeye Mowdal magaciisu aanbaxay, miyiga magaalada waa taa laga maqsuude, maadada caafimaadkiyo maamulka maareyntiyo Microsoft computerka marayl ka barataayo, mustaqbal iyo horumar iyo mansab sare ku gaartaayo, malaayiin madax caddaaday iyo maalqabeena ku dhaaftaayo, maryanay marneen la moogaan.
Xuseen Xasan Maxamed, telefishinka caalamiga Puntland, magaalada Buuhood.